Idinkuna ku daba socoteenana hoggaaminayay, haddana asagaana hoggaaminaya, asagaan la shaqaynaynaa, waa daba taagannahay. Idinku dabagala warkaas macaddoa. Cali Jeyte dagaalkaan u dirsannay, annagaa askar u ah, annagaa garbo u ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaadsaynaa haddii Ilaahay idmo.
Haddii khawaarijta la layn jiray awal ama laga carari jiray, haatan qalbadaa looga kaadinaya, qalbadaa la isaga kaadin doonaa. Geesiyaashii Macwuusleyda Xawaadle, 4000 oo ciidamo Macwuusley ah ayaa ku dhaqaaqay dhulka kaymaha ah, dhowr jihay aadeen. Waxaasoo dhana qaadaa dhigi doonaa wixii ka dhacay Maxaas maantay. Ciidamadii Macwuusley hadday dagaalka soo galeen, khawaarij fadhi maa u yaalo. Deegaano hor leh ayaa la soo warinayaa iminkaba inay isaga baxeen kooxdii arxanlaawayaasha ahaa. Waxaasi oo dhan ayaan qaadaa dhigi doonaa ilaa iyo dhammaadka nala joog. Meeshii ugu adkayd ee khawaarijta laga saari waayey ayaa Cali Jeyti ciidankiisa loo diray war cad inay ka keenaan oo la qaadan karo. Saacadaha soo socdo war farxad leh ayaa nagu soo wajahan. Cadowga argagixisada diinlaawayaasha Al-Shabaab oo cashar lama ilaawaan loo dhigi doono. Durba waxaa la leeyahay meelihii lagu tuhmaya way isaga baxeen markii ay ka war heleen in Cali Jeyte iyo ciidamadii Macwuusley ay soo galeen furumaha hore ee dagaalka. Cadowgii qac baa ka yeertay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna waa ay faraxday. Markan maxaa dhici doono? Dad badana isweydiinayo arrimahaas oo dhan baa dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro maantoo kale like iyo share. Maantoo kale lagama hadlo. Commentigana nagula wadaag fikirkaada iyo dhaqaaqa ciidamada Macwuusley ay ka dhaqaaqeen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo meelaha ay ku wajahan yihiin, natiijada laga fili karo howlgalkaas. Ilaa iyo dhammaadka daawo. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxa weeye xalay war aan farxad badnayn ayaan idinla wadaagay oo dhanka iyo Galmudug waxaa ka jiro. Waxaan idinla wadaagay xaaladdu siday u muuqato, cadowga iyo jaanisyada uu helayo, waxaasi oo dhan baan idinla wadaagay. Laakiin maantay waxaad indhihiina ku arkaysaan warka farxadda badan, isagii ayaan qaadaa dhigayaa. Warka farxad leh muxuu yahay? Dad badan baa isweydiinayo. Farxaddu lama wada laha. Dadka reer Hiiraan, dadka reer Galmudug, dadka reer maaragtaaye Mudug, dadkaasi ayay u sugnaatay farxadda ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Dadka ayay qaas u tahay. Iyagaa maantay waxa weeye cadowgooda wajahayo, iyagaa cadowga leh. Iskaanya siiya, bannaanka u soo baxa khawaarijey. Bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa, Islaam iyo khawaarij baa loo kala baxayaa, reer Hawiye iyo waxaa loo kala baxayaa khawaarije. Bannaanka u soo baxa, ha dhuumanina, godadka ka soo baxa ayaa la leeyahay. Wiilashii faraha adkaa ee cadowga baacsan jiray ee guusha mataanka la ahaa ee beesha Xawaadle ee faraha badnaa ayaa soo baxay maanta. Shir weyn ama isu soo bax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa bannaanka yimid ama isku soo baxay in ka badan 4000 oo ciidamada gaashaaman ah ee geesiyaasha Macawisley. Waa ciidamadii Matabaan dagaalka ka soo biloobay ee maaragtay Teedaan iyo Bukure qabtay. Waa ciidankii kabaha ka jara khawaarijtii dhulkaas ku sugneed ee Hees qabtay, ee maaragtay dhulkaa dheer isku soo jiiray, ee qabtay Moqokori, ee qabtay maaragtay Asooman ilaa iyo Aboorey. Dhulkaa dheer ciidamadii geesiyaasha ahaa ee gacanta ku dhigay ee khawaarijta ka soomiyey ee muddo 8 bilood ah wax khawaarija dhulkaasa lagu arkin, geesiyaashii sababta u ahaa ee 4000 gaarayo ayaa maanta bannaanka u soo baxay. Hogaamiye Cali Jeyte baa hogaaminayey. Waxay wada qireen maantay ama wacad ku mareen in khawaarijta la baacsado, in khawaarijta cashar loo dhigo, in lasoo xabaalo, in qalbiyada looga kaadiyo. Qalbiyada la isaga kaadinaya markaan. Awal haddii la isbaryi jiray, awal haddii la dili jiray, hadda qalbigaa looga kaadinaya khawaarijta. Dhegahooda ku dhibciya, qalbadda ayaa looga kaadinayaa lana jebinayaa. Waxay maanta dhacay wax waxaa weeye la soo koobi kara maaha, wax af lagu soo koobi kara maaha, wax ishu qiyaasi karta ma ahan, wax qof keliya oo hadlay uu qaadaa dhigi kara maahan. Waxa maanta dhacay wax weyn bay ahayd, wax weyn ayay ahaayeen. Khawaarij, khawaarij kalkaal niicle waxa weeye maanta waxay u tahay maalin madow oo god lagu hubsaday. Xawaadle waa raggii shalay dhulkaa dheer aan soo tiriyey ka bixiyay khawaarijta.
Maantana waxaa laga doonayaa inay dhul kale oo la geli waayey oo ciidamada qaranku geli waayeen inay ka saaraan khawaarijta. Haddaba intee loo diray ciidamada? Cali Jeyte halkee la aadiyey? Halkeebaa qabashadiisa loo xil saaray Cali Jeyte? Waa dhul adag, waa dhul xoog badan, waa dhul kaymo ah, waa dhul maaragtay dhagax ah, waa dhul cadowga ku xididaystay, waa dhulkii khawaarijta in laga saara adkaatay. Dhankee loo diray ciidamada 40,000 oo askari ah ee Macawiisleya iyo ka badanba iyo waxa soo raaca oo dhan iyo ciidamada Gorgor, ciidamada kale xoogga dalka guud ahaan, iyagoo ka amar qaadanayo hogaamiye Cali Jeyte Cismaan, waxaa loo diray inay xoreeyaan ama nadiifiyaan oo sifeeyaan dhulkan howdka. Dhulku waa dhulkee? Dad badanaa isoo weydiiyey. Magaalada Budbud, Galcad, Ruunirgood, jidkaas dheeraa loogu talagalay ciidamada Macawiisle ee beesha Xawaadle ee kumaandoosta gaarka ah aan anigu u bixiyey. Waa kumaandoose, maxaa yeelay ciidamadii qaranka ayay maaragtaa meele ku adkaatay inay galaan ayay gelayaan. Waxay u adkaysanayaan omoska, waxay u adkaysanayaan oonka, waxay u adkaysan karaan gaajada. Waa niman oomi karo ama maaragtay biyo iyo baad aanan heli karin oo ka maarmi karo muddo 3 ilaa iyo 4 cisho ah. Waa niman isku kalsoon oo halyeeye ah. Dhulka hoodkana inay ku dagaalamaan loogu talagalay, keymaha inay ku baacsadaan loogu talagalay cadowga argagixisada khawaarijta diinlaawayaasha Al-Shabaab. Waxa weeye godkooda biyo ugu galeen. Budbud ayay ciidamadu ka bilaabayaan dagaalka, way kasii ruqaansan doonaan iyagoo wajihi doona magaalooyinka Galcad ilaa Runirgood. Jidkaa dheer marka la qabto suuro gasho, ciidamada qaranka waxaa u fududaan doonto si sahal ah inay ku galaan magaalooyinka Ceelbuur ilaa ay maaragtay Galhareeri, si fudud oo sahlan in looga sifeeyo khawaarijta manaxayaasha Al-Shabaab. Waxa weeye godkooda biyo ugu soo galeen. Ciidamada waa la qalabeeyey, waa la kala jiheeyey, dhowr jihaa loo maaragtay loo diray, dhowr qaybood baa loo qaybiyey. Meelo badan ilaa iyo Wabxo iyo Maxaas jidkaa xiriiriyo iyagaa sifaynayo, dhanka iyo Budbud iyagaa sifaynayo. Xoraynta marka goobay ka geli doonaan dhankaa. Waxay maaragtaa ciidamada xoogga dalka wax aysan qaban ama ay ku adag tahay inay qabtaan ayay qaban doonaan geesiyaasha Macawiisley. War farxad leh ayaan laga fili doonaa. Ciidamadan waxaa hogaaminaya hogaamiye ay ku kalsoon yihiin, waxaa horjooge oo ah geesi ay ku kalsoon yihiin, waa Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan ma aha nin munaafaqada yaqaano, ma aha nin argagixisada u tura ama u naxo. Waa ninkii iyadoo kala bayr iyo la gooyo jidkii Janta Kundishe ninkii soo baxay ee Etoobiya ka wareegtay ee ciidamada abaabulay ee dagaalka ka bilaabay maaragta Heys ilaa Bukuro, jidkaa dheer khawaarijta sifeeye in la iska dhicin karan dadka bare. Ma aha nin u jixinjixo khawaarijta, ma aha nin ka gorgortama qadiyadda wiilashiisa, ma aha nin gorgortan la gala khawaarijta. Waa nin ka nadiif ah khawaarijta, baacsan karana. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh sababta uu xusho sababtaa weeye. Maantay muwaafaqo weyn baa halkaas lagu gaaray, waa lagu ducaystay, waa la isgarab istaagay. Waxa weeye hogaamiyihii Hirshabeelle Cali Dabageed, ninkii ahaa ee gudoomi madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Hirshabeelle, goobta ayuu ku sugnaa. Geesigii maaragta Sambaloolshe halkaas buu ku sugnaa. Waa la wada sugnaa halkaasi, waa la wada joogay. Waxaan lagu heshiiyey, la isku dhaarsaday wixii tabasho ah in meel la iska dhigo, loo soo laabto wixii tolka gaar u ah, iska dhicinta cadowgan, cadowga Hirshabeelle iyo cadowga Hiiraan State iyo cadowga Soomaaliyeed waa Shabaabe, ha la iska dhiciyo ayaa lagu go'aamiyey. Halkaa ayaa lagu ducaystay, waa ay dhaqaajiyeen wiilashii. Tallaabada ay qaadaanna halkan ayaan guulahooda kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii faafi, meel fog gaarsii. Guusha daqiiqa daqiiqadii, saacad walba halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Aad baa mahadsantii saaxiibayaal, guuley.